Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa deeq dawo oo tayo leh ku wareejiyey mas-uuliyiinta isbitaalada Boorama, Hargeysa iyo Berbera, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Camuud Foundation deeqda dawada ay ku wareejisay mas-uuliyiinta isbitaaladaasi ugu tala gashay in dadka danyarta isbitaaladaasi ku xidhan si bilaasha loogu qaybiyo. Dr Maxamuud Faarax Cigaal oo ah gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadii deeqdaasi dawooyinka lagu wareejinayo mas-uuliyiinta ka kala socday isbitaalada Boorama, Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kale waxaa igna goobjoog munaasabadaasi ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal. Dr Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa sharaxay.
Waxaasina wax ka yimiday weeyi dad walaalahiina oo muslimiina oo muxsiniina oo inaga damqaday inaad waddanka dhibaato ka jirto, baahana ay jirto. Baahaduna ilaahunbaa koobi kara. Laakiinse annaga markii sanadkii 2017kii dhammaadkiisii layidhi antibiotics ma taallo waddanka, waxyaalaha aad arki doontaan iyakuna waa dhakhtaraduna way ka jawaabi doonaan tayada ay leedahay dawadani. Aniga oo Maxamuud Faarax Cigaala ayaa Maraykan ku qaata, waa taa dawadu jeebkayga ku jirta. Dawooyinkan qaar baa 300,000 kuna, xabadda dawaa 300,000 kuna. Haddii loo geeyo masalan Maraykan la geeyo, qiimaha lagu qiyaasay waxa weeye 1.5 million haddii India markii laga keenayay.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi kaale mas-uuliin ka kala socday isbitaalada Boorama, Hargeysa iyo Berbera, waxayna sheegeen.
Mahadda labaad waxaan siinayaa amaan uga mahadnaqayaa Muslim Relief oo soo ururisay ama ku deeqday dawooyinkan maanta halkan aynu u joogno inaynu ugu qaybino isbitaalada, isbitaallo ka mida isbitaalada dalka, iyo hay-adda Camuud Foundation oo iyaduna ina soo gaadhsiisay oo inagu soo sintay dawooyinka. Iyaguna mahadda labaad bay leeyihiin, Ilaahay ka sokow. Anigoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka Hargeysa Group Hospital, waxaanu guddoomaynaa maanta halka ku guddoomaynaa dawooyinka ayna soo gaadhsiisay Camuud Foundation.
Runtii waxaan xusanahay sanadkii hore markaanu halkan aan ku guddoomaynay qalab ka mid a qalabyada ay nagu wareejinaysa Camuud Foundation, wuxuu ahaa codsi aan u jeedino ahaa intaan arkayne baahi ka badan oo weyn bayna hortaallo laynaga mataqaanaa laynaga codsanaya, naga sugaynaa sidii dawooyin taya leh oo mataqaanaa waddanka ugu soo caawin lahaydeen. Runtii ajiibka ay naga ajiibeen, ay aqbaleen, aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo ciddii kale muslimiinta ee kala qayb qaadatay.
Lagu wareejinayo daawooyin qiimo leh oo ay soo bixiyeen muslimiinta ku dhaqan qaaradda America, gaar ahaana dalka Maraykanka, oo ay ugu soo deeqeen walaalahooga baahan in daawo ahaan loo siiyo, bilaashna loogu maaragtay loogu qaybiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqi karo.
Dr Mustafa Muumin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duuduhu oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Sida aynu markhaatiga ka wada nahay, Camuud Foundation oo runtii maanta deeqda intan leeg, baaxadda intaa leeg leh, muhiimadda ay leedahay aan ognahay, ina soo gaadhsiisay. Sida walaalaheen ka soo dhawaajiyeen, waxa weeyaan waa muhiim kolley bulshadeennu dhibaatooyinka haysta een ognahay ee caafimaadku uu ka kow yahay nolosha biniaadanka qaybahayga kala duwan, weliba qaybtii ugu muhiimsanayd ee daaweyntii ay qaybtii muggalayd ay ka qaadatay.
Waxaan horta anu si gaara aan halkan uga sheegaya waxa weeyaan hay-adda Camuud Foundation oo runtii markii afraad imika inta aan joognay wasaaradda sanadkan gudihiisa, waa markii afraad ay keenaan daawooyin tayo leh iyo qalab oo markii hore loo qaybiyey gobollada bariga aan u qaybinay laba jeero hore, markana ay tahay markii labaad ee gobollada galbeedka waxa ay u keenaan dawooyin.
Koley goor gaaban, hadalkeedna gaaban, uun waxaan markhaati ka nahay maanta Barasaafka gobolkuna iisoo egmaday, anigoo ku hadlaya afka gobolka, in maanta aan ka ahaano markhaati wareejintan daawadan qiimaha badan. Runtii Camuud Foundationna xafiiska gobolka aad buu uga warhayaa in ay tahay hay-ad ballaaran oo kala qayb qaadatay inta badan xafiiska iyo gobolkaba waxyaabaha mataqaanaaye horumarka ah, oo sagartii baan ogeyn qaybtii baaxadda lahayd ay ka qaadatay. Howlaha wiigagan ay ku jireen ee xoolo qaybintaan yaan ogeyn oo noo report garaysan, daawadan ay ku jirta. Horena waxay ahayd hay-adaha hormuudka bay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka muslimiinta ah ee soo bixiya waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Maaha markii ugu horreysay hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation deeq daweyne noocan oo kale gaadhsiiso isbitaalada kala duwan ee ku yaala Somaliland, balse dawooyinkan isbitaaladan ay gaadhsiisay ayaa waxa uu yahay kuwa ku soo beegmaya xilay baahi weyn ay u qabeen dawooyinka noocan isbitaalada ay hay-adda samafalka Camuud Foundation maanta ku wareejisay ee kalahaa Boorama, Hargeysa iyo Berbera. Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbere, wararka shabakada Awdal Today, magaalada Boorama.